Biriishka weyn ee ku yaala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxaa dhistay dowladdii Shiinaha muddo hadda laga joogo 36 sanno, waxaana biriishkani uu ku dul yaalaa toga weyn ee dhex mara magaalada. Hase yeeshee dhismihii biriishka ayaa hadda halis ku jira kadib markii tiirarkii waaweynaa ee uu ku taagnaa biriishku qaybahoodii aasna ay kor u soo baxeen markii ay ciiddii qarinaysay ee biriishka hoostiisu ay meesha ka baxday. Daadadka iyo biyaha xoogga leh ee maraya biriishka hoostiisa ayaa la sheegay inaanay wax saamayn ah ku yeelan jirin ciidda ay ku aasan yihiin tiirarka biriishku, balse sannadihii 2010-kii ilaa 2011-kii ayaa waxaa biriishka hoostiisa meel aan masaafo badan ka fogeyn hay-adda dhismaha waddooyinka Somaliland ka samaysay dooxa dhexdiisa kaabado waaweyn iyo laba gidaar, kuwaasoo la sheegay inay sabab yihiin halista ku timi dhismaha biriishka. Sidoo kale waxaa halis iyo khatar weyn ay kaabadahan iyo gidaaradan laga sameeyey dooxu ay geliyeen xaafadihii iyo dhismayaashii ku yaalay dooxa hareerihiisa kadib markii dooxu u fiday dhinaca xaafadaha. Ilaa hadda ma jirto cid ka socota hay-adaha ku shaqo leh wax ka qabashada halista soo wajahday biriishka weyn ee magaalada Burco oo timi ama qiimeyn ku samaysay. Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye ayaa ka hadlay khatarta soo wajahday biriishka, islamarkaana baaq u diray cid kasta oo shaqo ku leh.
U baahan yahay dhaartii dhaweytu waa tii fariintaan u gudbiyey, hadday hay'adaha tahay iyo hadday xagga xukuumadda tahay. Mar labaad baan halkan baaq uga jeedinayaa. Waxaan ka codsanayaa wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka inay hawshaa farsamo yaqaano usoo dirto ama injineero si bahalka ay u eegto waxa uu qabo iyo waxa laga qaban karo. Fariin baan u diraya, waxaan leeyahay hawshaa iyadaa si dhaqsaa injineer ha u yimaadaan si ay u eegaan dhibaatada uu qabo iyo waxa laga qaban kara intaba. Tihiin bridgeka muxuu ahaa bayskiisii hore ee sare ee isku xidhayay muxuu ahaa kaabadaha hoose, kuwii qarsoonaa qaar baa soo baxay.
Injineer Aadan Cawad Xaaji Maxamuud ayaa isaguna tilmaamay sababaha keenay khatarta ku timi dhismaha biriishka.
Waabaad aragtaa imika gidaarada soo dumayo oo magaalo badan inay dhawaan tagtaa suuragal. Marka horta waxa waxaan lahayd in dhagax weyn lagu tuuro intan hadhay gebina loo sameeyo. Iskarogooyinkana kolley dee godad baabay noqday ciidiyo isbiriishii kale sidoo kale isnoo socdaa. Marka kolley annagu dadka waxaan ku jira ka codsanaya gobolka, dowladda hoose iyo wasaaraddaba in ay wax ka qabtaan waa futurkii magaalada.
Haddii aan si dhaqso ah wax looga qaban halista ay ku jiro biriishka iyo xaafadaha ku ag yaala, waxaa ka dhalan karta khatar ballaadhan oo saameyn weyn ku yeelata guud ahaanba magaalada Burco. Kayse Axmed Dagaale, Horn Cable TV, Burco.